Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda aan jeclahay, waa idin salaamay. Waa saaxiibkiina Mahad Bishaar Ibraahim oo ku magac dheeraa Mahtim Weyne. YouTube channelkaad ila socotaan waa Mahtim Weyne Media. Hambalyaa idin leeyahay. Horta marka hore caawa farxad daraadeed waa hadla asanahay. Horta dhammaantiin hambalyo, hambalyo idin leeyahay, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Shaxdeenii maanta aan meesha soo gelinay sideedda kooxood ahayd, 11-ka odds saarneed, ugu dambeyn sidaan rabnay ayay ku dhacday, waana won ayay noqotay. Asxaabta kaleeto ayagana waxaan leeyahay, YouTube-ka Telegramkayga ku jiray shaxda YouTube-ka iyo shaxda Telegramka u dhigtay ayagana shaxda kaleeto aan soo gelinay ee VIP daheed ayadana ugu dambeyn won ay noqotay. Hambalyaan idin leeyahay. Labadii shaxood maxay kala ahaayeen? Waxaan ku hormaraynaa horta shaxdeeni YouTube-ka aan ku hormaraynaa. Shaxdeeni YouTube-ka waa tanaa. 11 odds aa saarnaay, 11-ka odds saarnaay. Chelsea over 1.5, laba gool wax ka badan iska dhalinayaan. Man City waa badinaysaa, Atletico Madrid waa badinaysaa, Real over 1.5, laba gool wax ka badan iska dhalinayaan. Inter waa badinaysaa, Milan, AC Milan ayadana waa badinaysaa, Lille waa badinaysaa, Paris Saint-Germain waa badinaysaa. Kooxaan ay ahaayeen, kooxaan sidaan rabnay wada dhaceen. Marka hambalyaan idin leeyahay intii dhigataba shaxdaas. Shaxda kaleeto waa tanaa, ayadana 19-ka dollar ahayd. Chelsea iyo Norwich, Dortmund, Real Madrid, Milan, Alkmaar, Sporting Lisbon, Shakhtar Donetsk, Man City iyo Atletico Madrid. Intaas ayaan kooxahaas kaleetana Telegramka soo geliyey. Ciddii ka faa'iidaystay ayagana hambalyaan leeyahay. Saaki shaxdeeni saaki ahaydna waa tana. Guulo weyn aan ka gaaraynaa 1xBet. Shaxdana saaki 20-kan doolarna saaki aan ka qabanay. Marka dhammaantiin horta hambalya idin leeyahay. Shaxdeenii YouTube-ka aan soo gelinay aan isla dhageysano waxyar, waa tanaa ayadana. Marka Telegramkana uu noqon doonaa, tan aan isla dhageysano horta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Share fadlan hadda cusubtaa, subscribe noo saar si aad noola socoto, gambaleel ku furo. Haddii muuqaalkan aad ka heshay, like inoo saar si asxaab badan oo gaarano, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantihiin asxaabteydan jeclahay. Chelsea iyo Fulham caawa shax sideed kooxood camal idin haya oo macquul ah, 11 odds aana saaran. Waan ognahay labada shaxood u dambeysa soo gelina lose ay noqdeen. Insha Allah tan caawa inay won noqoto rajeyneynaa, waayo kooxo
Waa kay sidaan idinku hore idinkugu sheegay, laba shaxood ka mid ah shaxayaasha aan soo gelinaynay YouTube-keena labadii wo lose ay noqdeen. Waxaana dhahay maanta waxaan rajeyneynaa tan inay won noqoto. Sidaan rajeyneynin way u dhacday. Marka hambalya idin leeyahay, aan sii wadan hadalkeena.
Weynaay ayaan soo xulay. Walow kooxo qaar ay Champions League dheelayaan, haddana waxay macquul oo badin karo oo ku qasban inay badiyaan waa badinayaan. Caawa Chelsea iyo Fulham waxaan ka rabnaa 1.5. Chelsea waa ogtihiin Champions League ay dheelaysaa, Real Madrid ay kasoo horjeedaa. Marka laba gool inay ka badan waa inay dhalan karaan. Chelsea haddii laga badiyo xitaa laba gool haddii lagu badiyo waa soo baxnaa, haddii hal laga kormaata soo baxnaa. Annaga 1-0 un baa noo daran. Chelsea Fulham, Chelsea over 1.5, laba gool ka badan iska dhalanayaan. Manchester City iyo Crystal Palace, Manchester City waa badinaysaa waaye. Elche Atletico Madrid, Atletico Madrid waa badinaysaa waaye. Real Madrid iyo Osasuna over 1.5, laba gool iyo wax ka badan iska dhalanayaan. Inter Milano waa badinaysaa, AC Milan waa badinaysaa. Ciddii 1x ka qaadanaysa ka qaadato, mise way badinay mise bareja gale, cidda ka qaadanaysana waa qaadato. Lille ayadana sidoo kaleeto waa badinaysaa waaye. Paris Saint Germain ayadana waa ka badinaysaa. Lille caawa is dheelayaan, Paris waa ku qasban tahay inay badiso, Lillena waa ku qasban tahay inay badiso.
Runtii horta sidaan hore idinkugu sheegayna, Lille way ku khasbaneed caawa inay badiso. Sidoo kaleeto Paris Saint Germain ayadana waa ku khasbaneed inay caawa badiso. Marka labadoodana sidaan rabnay wada dhaceen, hambalyaan leeyahay ayagana ciddii dhageysatay, si fiican u dhageysatay. Marka fiidiyoyada lasoo dhigayo waxaa kaga muhiimsan koodhka bis ma ahan, conceptiga laga qaadanayo kaaga muhiimsan. Adi xitaa waxaa ka qaadanaysaa aragtiya ka qaadanaysaa. Marka mar walbo fiidiyoyada aan soo dhiga si fiican loo dhageysto. Marka waa mahadsantihiin, hadalkeena sii wadana.
Marka dhammaantiin aan ka faa'iidaysano, insha Allah. Shax macquul waayo, 11 kooxood. Mida kaleeto idin sheegaya waxaa waaye, adinka lose, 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 lose le ma noqonaya mar walba, ma ogdiino. Marka maalin won waa la noqonayaa. Marka aan ka faa'iidaysano. Aniga sidaan hore idinkugu sheegay, asxaabta Telegramkii ku jirto way faa'iidaysteen. Xalay tol oo kale shaxa oo aan usoo dhigaa jirto, saakay shaxda aan usoo dhigaa jirto. Shaxda saaka oo kaleeto waatana, saddex kooxood ay ahaayeen. Saddexda kooxood $1 iyo adi $2, $2 haddii ay saaratid, $20 helied. $1.93 aan saartay anaga kana $20 aan helay. Kooxahan dhammaantood bareejay ku wada dhameeyeen kambiga hore si wada ognahay. Wonkana waa kaas. Asxaabta ku xiran waxaa Telegramkeyga sheegaya waa faa'iidaysteen. Sidoo kaleeto shaxdan ayadan saqda dhexe dheelaysa xaleyto waa usoo dhigay asxaabta. Waa kana, ayadana $8 ahayd, waa guuleysteen. $8 ahayd, ayadan waa guuleystay, $8.
Waa run. Horta mar walbo waxaan idin dhahaa Telegram waxaa idinkugu sheegay waxaa waaye waxyaabo YouTube-kana lala soo gaarina jirto oo waqtiga kaa lumayo. Sidoo kaleeto shaxaha oo live ka socdo YouTube kale lama soo gaari karo. Marka waxa muhiim waxaa ku ah inaad nagala qayb qaadatid oo aad nagula soo biirtid channelkeena. Mar walbana descriptionka soo saarnaa. Hadda maanta camal dhowr iyo toban qofood camal oo nagu soo biirtay, ayagana inay wixii waxyaabihii maanta aan soo dhigay ka faa'iidaysteen aan rajeynaya. Marka aan la soconaba.
Waa qaateen shaxdan, ayadana waa ka horeysay, waa usoo dhigay xalay toole ahayd. Waa kana, ayagana $7 heleen. Marka lagama soo gaarsiin karo ciyaaraha liveka waaye, ciyaarahan dadkan usoo dhigayo YouTube-kana lama soo gaari karo. Marka meel udub dhexaad u ah aan iskugu
Haa, marka waa kaasa. Waxaan dhahay meel udub dhexaad u ah. Udub dhexaad waxaan ka wadaa meel laiskugu imaan karo oo lagu wada kulmi karo. Annaga hadda waa kala fognahay, dad isku xaafad joogo ma nihin, laakiinse waxaa udub dhexaad inoo ah oo aan ku kulmi karnaa Telegramkaas. Aaladaas inaan ku kulmi karnaa ayaa noo muhiim ah. Ciddii nagula soo biirtana waan soo dhaweyneynaa.
Waa Telegramka. Asxaabta Telegramka ku jirin, Telegram inay soo qabsadaan oo rajeynaya. Marka shaxdan maanta ayadana waa 11 odds. Ani horta $2 ayaan saaranayaa. $2 haddaan saartana $22 waaye, insha Allah. Marka guul aan rajeynaya dhammaanteen. Ogaada, odds waa iska jaraya. Asxaabteyda, ha laga faa'iidaysto. Ciddii wax haysato hadda ha dhigato. Marka waan mahadsantihiin, insha Allah guul idin rajeynaya asxaabteyda. Shaxdan koodhkeedan titleka idin soo saaraya, descriptionkana waxaa idin soo saaraya Telegramka.
Waa runtii, horta descriptionka idin soo saaray Telegramka. Asxaabtii soo qabsatay ayagana waa hambalyaan leeyahay. Asxaabtii aan soo qabsanin ayagana inay ka faa'iidaysteen aan jeclaan lahay. Marka insha Allah guul idin rajeynayaa. Mar walba inaad guuleystiin waa jeclahay. Haddana waxaa ku noqonaynaa shaxaheeni. Marka shaxaheena aadan dhihin, waxaa ku noqonaynaa Telegram. Telegramka ayaan ku noqonaynaa. Telegramka horta shaxdii hadda $19-ka ahayd waa tana. Shaxdaan ahayd shaxdii aan ku guuleysanay. Waa kaasa, si ay wada joodin $19 saaran. Marka shaxda markaa waqtiga lasoo dhigay waa ujeedaan. Meeqaa saac aan soo dhigay? 14, 8 saac aan soo dhigay, 8 saac iyo rubi, 8 saac iyo rubi aan soo dhigay. Marka waqtigana waa ujeedaan, waxaa fiirsatay 243 qofood aa fiirsatay. Marka labadaas 143daas qofood inay ka faa'iidaysteen aan jeclahay. Tii kaleetana waa tana oo YouTube-ka, asxaabta YouTube-ka aan usoo geeyay ayagana waa kana. Waxaan soo dhigay 3 saac iyo jajab aan soo dhigay, 3 saac iyo bar aan soo dhigay, 3 saac iyo bar ayaan soo dhigay. Waa kana timekaan soo dhigay. Marka cidda ka faa'iidaystay ayadana hambalyaan leeyahay. Waa ujeedaan, Telegramkeena waxaa ku xiran 634 qofood ku xiran oo subscribers ah. Marka ayagana insha Allah dhammaantiin inaad ka faa'iidaystiin aan jeclahay. Soo dhawaada, waan soo dhaweynaya. Waa mahadsantiin dhammaantiin asxaabteyda, jeclahay. Hambalyo idin leeyahay, hambalyo, hambalyo.